Kulan degdeg ah oo laga yeeshay soo badbaadinta Soomaalida ku nool dalka Suudaan, sida warkan inooga eegeysay Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan degdeg ah oo ay yeesheen Guddiga Gurmadka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee colaadaha Suudaan ka socda ku go'doonsan. Kulankani uu gudoomiyay Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan waxaa qayb ka ahaa madax ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankani ayaa lagu faaqiday sida ugu fudud ee dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaasi looga soo badbaadi karo oo dalka dib loogu soo celi karo. Kuwo badan oo ku qarxay xuduudaha Suudaan ay la wadaagtay Masar, Itoobiya iyo South Suudaan in loo sameeyo gurmad kasta oo laga heli karo in xuduudaha dalalka ay joogaan loogu furo.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay in wax laiska weydiiyo ama sidii gurmad degdega loogu fidin lahaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatadu ku haysato khilaafka ama dhibaatada ka taagan waddanka Suudaan. Waxaan ognahay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed inay ku nooshahay waddanka Suudaan oo isugu jirta dad wax ka barta meeshaas oo arday ah iyo qoysas Soomaaliyeed oo iyaguna meeshaa degan. Maalmihii lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxaa ka socday iskoormaadyo military, taasoo dhib weyn u geystay dadka Soomaaliyeed ee waddankaa ku noolaa. Waxaan la soconnaa in qeybo badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen inta badan magaalada Khartuum oo ay ku noolaayeen oo ay soo aadeen dhanka xuduudda Itoobiya. In badan oo ka midana weli ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartuum. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed iyadoo xil iska saaraysa waajibka qaranna gudanaysa ayaa maanta waxaan isugu nimid shir aan lagaga arrinsanayo lagana tashanayo sidii dadka walaalaheena gurmad degdega loogu fidin lahaa. Hawsha iyada oo maalmihii dhaweyto ay dowladdu ka wada hadlaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduna ay hawl adag ama fiican ka waday, dhammaan qeybaha kale ee dowladda iyaga laftoodu ay wadahadal ku jireen, guddiyo loo sameeyey. Hawshaas iyada ayaan maanta isugu nimid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u diraynaa baaq degdega in ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatada kusoo hayso waddanka Suudaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ku lug leh iyaga laftooda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay gurmad ka qaataan ama ka qayb qaataan hawsha iyada. Dalalka dariska la ah ee Suudaan sida Itoobiya iyo waddamada kale inay u fududeeyaan dadkaas inay soo galaan si nabadgelyo ahna kusoo galaan soona dhoweeyaan ayaan iyagana codsigaas ayaan iyagana u jeedinaynaa.
Sidoo kale dowladdu oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac Haruuso wuxuu ilaa shalay ilaa maalintii ciidda ku mashquulsanaa iyo staafka oo dhan sidii loo sahli lahaa in ay Itoobiya ay u fududeyso dadka inay soo gudbaan. Waxaa soo gudbay ilaa iyo saakay 27, horey waxaa u jirtay 20 kale. Hadda waxaa ku sugan oo hoteello ay la dejiyey 47 muwaadin oo Soomaali ah. Waxaan ognahay in tiro badan ay soo gaari doonaan. Si markaas taasi dadka loogu fududeeyo, dowladdu weli kama seexanayso, waxayna wadahadal iyo xiriir la wadaa dowladda Itoobiya si loogu sahlo dadka inay soo gudbaan oo aanan lagu xirin wax dukumenti ah. Haddii aan la yidhahdan, waxaan rajaynaynaa dowladda Itoobiya inay fududayn doonto dadka Soomaalidana ay u ogolaan doonto inay soo galaan dalkeeda, maadaama ay dad dagaal ka soo cararay ay tahay. Itoobiyana ay saxiixday heshiisyada ku aadan dhinaca fududaynta dadka marka dagaal ay ka soo cararaan in dalka loo fududeeyo si ay u soo galaan. Maantana waxaan la kulmi doonaa safaaradda Itoobiya ka wasaarad ahaan, waana kala hadli doonaa wixii fududayn ah. Wakhtigan oo kale waxay u baahan tahay in dadka la gargaaro. Wixii aad ku bixisid waxay noqonayaan wax uu maaragtay sadaqa ah oo dadkaada aad kula baxday. Inay marka ay nala soo xiriiraan oo ay qaybtooda ka qaataan oo gurmadka dadka loo fidinayo ay qayb ka noqdaan.